Raxiim. Xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka, xeerka sahaminta iyo soo saarista shidaalka, xeer number 95/2021. Qodobka koowaad, qodobo guud. Xubinta koowaad, mabaadida guud. Qodobka koowaad waa magaca xeerka. Xeerka waxaa loogu yeedhayaa Xeerka Sahaminta iyo Soo Saaridda Shidaalka, xeer number 95/2021. Qodobka labaad, erey bixinta xeerkan. Haddii aanu nuxurku si kale u sheegin, xeer waxaa loola jeedaa Xeerka Sahminta Shidaalka iyo Soo Saarista, xeer number 95/2021. Xubin waxaa loola jeedaa hay'ad kasta oo sharci ama jismiyeed oo halkan loogu yeedho shirkad dowlad ah, taasoo si toos ah ama si dadban hubisa ruqsadda ama qandaraas leh, ama hay'ad kasta oo sharci ku dhisan oo uu si toos ah ama si dadban gacanta ugu haysto shirkad hooyada ah ama shirkad haysa saami ama lahaansho kale oo sharci ku dhisan oo sidata wadarta in ka badan 50% ee xuquuqaha codbixinta ee la isticmaalo kulanka guud, ama shirkad gaar ahaaneed oo si dadban gacanta ugu haysa shirkad ama shirkado, haddii tirada shirkadaha la cayimi karo, oo ka farcamaya shirkadda hooyada ah ama shirkado ama ku dhammaanaya shirkado gaar ah oo xidhiir la leh shirkad kasta, marka laga reebo shirkadda hooyada ah ama shirkad si toos ah ay u haysato hal shirkad ama shirkado badan oo hore uga jiray tirada ugu jiray tirada. Goobta heshiiska. Goobta heshiiska waxaa loola jeedaa qayb kasta oo ka mid ah xuduudda ama lakabka hoose ee dowladda, kaasoo lagu lakabka hoose ee dhulka, kaasoo lagu galay dushiisa sahaminta iyo soo saarista heshiiska sahaminta iyo wadaagga wax soo saarka, oo ay shuruud u tahay wax ka beddel kastoo ku yimaada goobtaas inuu waafaqsanaado qodobka ka bixitaanka ee ku dhigan xeerkan iyo heshiiska sahaminta iyo wadaagidda wax soo saarka. Block waxaa loola jeedaa meesha la kala qaybin karo ee ku taalla oogada sare ama juqraafi ahaan lagu qeexay xeerkan ama xeer hoosaadyo waafaqsan xeerkan si loogu isticmaalo tixraaca juqraafi ahaaneed. Godan badeed beriga xiga waxaa loola jeedaa lakabka hoose ee badda iyo ciidda hoose ee goobaha maraakiibta ee fidsan kana baxsan xuduudda dhulka oo ay ku jirto xuduud badeedka, sida ku qeexan dastuurka iyo xeerka dhaqangalka ah, iyadoo la eegayo mabaadi'da u aasaasay xeerka caalamiga. Qandaraasle. Qandaraasle waxaa loo jeedaa hay'ad sharci ku dhisan oo la gashay heshiis sahamin iyo wadaagis wax soo saarka dowladda. Sahamin waxaa loola jeedaa howlaha loogu gol leeyahay in lagu soo saaro shidaalka oo ay ku jirto howlaha baarseneed, iyadoo ay la socoto qodidda saaminta ceelasha oo halkan loogu yeedho ceelasha qiimaynta iyo howlaha la xidhiidha. Agab waxaa loola jeedaa hal ama in ka badan oo ah qalabka rakiban warshad iyo qalab ama qaab loogu talagalay howlaha shidaalka oo ay ka mid tahay gaadiidka. Dhulka hoose waxaa loola jeedaa hal ama in ka badan oo qayb ka ah qorshaha horumarinta dhulka hoose. Xukuumad waxaa loola jeedaa xukuumadda Somaliland. Ruqsad waxaa loola jeedaa xuquuqaha ay siisay xukuumaddu hay'adda u qalanta si u fuliso howlaha cayiman oo shidaal si waafaqsan xeerkan. Ruqsad leh waxaa loola jeedaa qof kasta, shakhsi ahaan ama koox ahaan, kuwaasoo la siiyey ruqsad hawl shidaal si waafaqsan xeerkan. Wasiir waxaa loola jeedaa wasiirka wasaaradda tamarta iyo macdanta. Gaaska dabiiciga waxaa loola jeedaa dhammaan hydrocarbon gaaska ah ee ku guda jira cadaadiska deegaanka caadiga ah oo ku jirto gaaska qoyan, gaaska qalalan iyo gaaska hadhaaga, kadib marka la soo saaro dareeraha hydrocarbonic ah ee ka yimaada gaaska qoyan. Howlwadeen waxaa loola jeedaa qof kasta oo fulinaya howl maalmeedka hawsha shidaalka isagoo matalaya ruqsadlaha ama qandaraaslaha. Shidaal waxaa loola jeedaa saliidda caydhin, gaaska dabiiciga ama dareere kasta oo dabiici ah ama gaaska hydrocarbonka ah ee ku jira ciidda hoose, sidoo kalena iyo walxaha kale ee la soo saaray iyadoo la socoto hydrocarboniga. Howlaha shidaalka waxaa loola jeedaa qorshaynta, diyaargaraynta, rakibidda iyo fulinta dhammaan howlaha la xidhiidha kaydka shidaalka oo ku jirto baarista, saaminta, Horumarinta, soo saaridda, qodidda iyo sifaynta. Heshiiska saaminta iyo wadaagga wax soo saarka waxaa loola jeedaa heshiis ay galeen dowladda iyo qandaraasle si ay uga fuliyaan howlo cayiman oo shidaal si waafaqsan xeerkan. Kayd shidaal waxaa loola jeedaa shidaal si dabiici ah oo gaar ah ugu ururay unug geology ah oo uu xadiday astaamo dhagax, xuduud, qaab dhismeed iyo iro dhagax, oogada ishaysta oo u dhaxaysa samayska shidaalka iyo biyo ama isugeyn karta kuwaas, taasoo dhammaan shidaalka ku sugan meel kasta oo ku hoos jirta cadays uu ka dhigay dareere ama gaas. Wax soo saar waxaa loo jeedaa dhammaan howlaha la xidhiidha soo saarista kayd shidaal oo ay ka mid tahay horumarinta, helidda hore loo marinayo ee la kordhiyo, habaynta iyo bedelidda shidaalka la soo saaray marka laga reebo hadhaaga la burburiyey, raridda iyo dhammaan shaqooyinka iyo adeegyada kale ee la xidhiidha. Baadhis waxaa loola jeedaa howlaha hordhaca ah ee loo sameeyo si loo qeexo jiritaanka kayd shidaal iyadoo la isticmaalayo hannaan geology ah, mid petrophysics ah, dhismaha dhulka, geology chemistry ah ama farsamo dhuleed oo ay ku jirto qodidda godad dhaadheer balse aanay ku jirin ceelasha saaminta. Xeer nidaamiye waxaa loola jeedaa xeer nidaamiye loo soo saaray si waafaqsan xeerkan. Qaran waxaa loola jeedaa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Xuduud waxaa loola jeedaa xuduudda dowladda ku qeexan dastuurka. Gaadiid waxaa loola jeedaa kuwa qaada shidaalka, dhuumaha iyo howlaha hal maalinlaha oo ay ku jiraan sida meeraynta howlgalka iyo isticmaalka agabka loogu yeedhayo looga gol leeyahay ku raridda, laakiin aanay ku jirin ku raridda qayb baaxad weyn shidaalka. Gaadiidka haddii aanay si kale duwan xeer ku sheegin. Kayd qiimayn waxaa loola jeedaa howlaha la qabanayo kadib marka la helo kayd shidaal, howlahaasoo ujeedadu tahay qeexidda qaabka shidaalka iyo kaydka la helay, in la ogaado sida ay ganacsi gal u tahay. Waxaana ka mid ah howlahaas ceel la qoday, in la sameeyo shidaal soo saare tijaabo ah, ururinta muunadda geology iyo dareere lagu soo qaaday kaydka, in la sameeyo cilmi baaris iyo sahan lagu helay xog dheeraada iyo in la safeeyo xogtaas. Ceelka kaydka qiimeneed waxaa loola jeedaa wixii ceel ah ee laga qodo goob qandaraaska helitaanka kayd shidaal kadib, qodaalkaas oo ujeeddadiisu yahay in la hubiyo tayada iyo baaxadda shidaalka ee kaydka shidaalka laga helay. Hannaan howleed bahweynta shidaalka, hannaan howleed bahweynta shidaalka ee wanaagsan ee la heli karo waxaa loola jeedaa hannaan howleedyada ugu wanaagsan ee loo aqbalay inuu fiican yahay, badbaado yahay, daahfuran yahay oo wax ku oolna marka la samaynayo howlaha shidaalka, caalamka oo dhammina si isku mid ah u dabaqi karo. Shirkad waxaa loola jeedaa hay'adaha isku dhafan ama isku dhafan oo ku jirto si waafaqsan xeerka shidaalka. Saliid caydhin waxaa loola jeedaa dareere dabiici ah oo maalila oo milan nool milan kana soo jeeda oo laga helo dhulka hoostiisa. Soo xidhidda goobta hawsha waxaa loola jeedaa ka guurid, alaab ka rarid iyo ka takhalusid ama haddii ay khusayso dib u laabashada ceelal, dhuumo, agab, dhismayaal iyo hanti howlaha sahminta iyo soo saarka shidaalka. Qorshaha xidhitaanka goobta hawsha waxaa loola jeedaa xidhmo howleed ah shirkad soo jeedisay oo la xidhiidha xeerka shidaalka oo la qabanayo marka ay istaagto howlaha shidaal soo saariddu si loo helo ama si kale loogu howlgalo dhammaan qalabka la rakibay, qalabka shaqada, dhuumaha iyo agab kale hadday ku yaallaan badda ama berriga, kuwaasoo loo dhisay ujeeddo ah in howlahaas loo isticmaalo iyo in dib loogu hagaajiyo dhulkii laga ribay howlahaas. Qorshaha wax soo saarka diyaarinta goobta waxaa loola jeedaa qorshaha ku lamaan dalabka ruqsadaha ee ruqsadda wax soo saarka diyaarinta goobta, kaasoo ay ku qoran yihiin hindisaha faahfaahsan oo ku saabsan dhisidda, samaynta iyo howlaha dhammaan agabka iyo adeegyada helitaanka kaydka shidaalka, kala saaridda shidaalka, kaydintiisa, safrinta shidaalka ee goobta la soo jeediyey in la qodo iyo tababarada iyo shaqaalaynta dadka Somaliland. Helitaanka kayd shidaal waxaa loola jeedaa in lagu ogaado qodaalka ceelka jiritaanka shidaal aan hore loo ogaan jirin, hore loogu ogeyn inuu jiray, kaasoo ah mid la soo saari karo isagoo dareere ah, laguna cabiri karo qaab ay adeegsadaan haweenka shidaalka. Qodaal waxaa loola jeedaa daloolinta oogada dhulka iyadoo ujeedku yahay in la helo kayd.
Shidaal, islamarkaana la ogaado baaxadda kaydkaas ama la soo saaro kaydka shidaal ee la helay. Taariikhda dhaqangalka waxaa loo jeedaa taariikhda heshiiska wadaagga sahminta iyo soo saaridda shidaalka uu dhaqangal sida ku qeexan qoraalka heshiiska wadaagga sahminta iyo soo saaridda shidaalka. Shidaal soo saarid la tabaa, shidaal soo saarid la taabiyey, la tabtaabiyey. Waxaa la xidhiidhi karaa, waxaa la xidhiidhaa kor u qaadidda cadaadiska kaydka iyadoo lakabka shidaalka kaydyaha ah lagu abuurayo, lagu shubayo, buufinayo biyo, gaas, kaarboon ama shay kale. Qiimaynta raasreebka deegaanka waxaa lagu qeexi karaa baaritaanka habaysan oo ee wacyiga mashruuc la doonayo in la fuliyo ama barnaamij fikirkiisu yahay in la yareeyo ama khafiifiyo saamayntiisa xun lana kordhiyo saamayntiisa wanaagsan. Qodaal saamin waxaa loola jeedaa qodaal ceel cusub, qodaallo kayd qiimayna iyo sidoo kale howlaha iyo isticmaalka agabka howleed iyadoo loo isticmaalayo saamin ahaan. Muddo sahamineed waxaa loola jeedaa muddada loo qoondeeyey in lagu saameeyo howlaha baaritaanka. Ceel sahamineed waxaa loola jeedaa ceel la qodo inta lagu jiro xilliga howlaha saaminta, kaasoo aan ku jirin ceelasha kaydka qiimaynta, ujeedkiisuna yahay ballaarinta qoditaanka si sahmin ahaan loogu ballaariyo kaydka shidaalka oo aan hore qodaal u jirin. Wax soo saarka diyaar goobeed. Wax soo saarka uu diyaarin goobeed waxaa loola jeedaa qorshaynta, dhisidda iyo rakibidda agabka loogu baahan yahay soo saaridda shidaalka. Holcin waxaa loola jeedaa gubidda shidaalka iyadoo aan loo adeegsanaynin kulaylin ama gaas loo isticmaalayo ujeeddo faa'iido leh. Wasakhayn waxaa loola jeedaa wixii toos ama si dadban ah ee wax ku bedela qaabka heerkulka, kiimikada, bayolojiga ama shucaac oo ku timaada qayb ka mid ah deegaanka, taasoo ka dhalatay ku qubidda ama ku siidaynta qashin ama jabad dheer. Waxyeeladaas saamayn xun ku yeelanaya isticmaal faa'iido leh oo deegaanka ah ama keenaysa xaalado khatar ah oo ku timaada caafimaadka, badbaadada iyo xaaladda wanaagsan dadka, xoolaha duurjoogta iyo xayawaanka biyaha ku dhex nool, dhulka iyo biyaha, dhirta, ama keeni kara xanibaad xaaladeed ama xayiraad ka xidhiidha ruqsadda lagu bixinayo si waafaqsan xeerka. Waxyeelo wasakhayn waxaa loola jeeda waxyeelo ama khasaare ay sababtay wasakhayntu. Ogolaanshaha wax soo saar waxaa loola jeedaa ogolaanshaha lagu bixiyey si waafaqsan qodobka 32aad. Kaydin waxaa loola jeedaa in meel lagu hayo laakiin aanay ku jirin meel ku hakin caadi ah oo dhacda xilliga safrinta. Siidaynta gaaska waxaa loola jeedaa ku siidaynta gaaska ee hawada sare lagu sii daayo. Qashin waxaa ka mid ah wixii shay ah ee lasoo qeexay qashin ahaan iyo wixii shay ah haddii ay yihiin dareere, adke, gaas ama shucaac ee la tuuro, la sii daayo ama deegaanka lagu faafiyo xaddi, nooc ama qaab keenaya isbeddel ku yimaada deegaanka. Guddoomiye, qodob koowaad iyo labaad.
Xildhibaanada ka aamusay 7, 41 xildhibaan baa ansixiyey, hal xildhibaan waa diiday, saddex xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu waa qoday. Labada qodob sidaas ansixiyey.
Ku jira inta soodinta Somaliland gaarsiisan yahay waa hanti dowladeed, waxaana iska leh dowladda Somaliland oo uga wakiila shacabka sida waafaqsan qodobka 12aad ee dastuurka, mabaadi'da xeerka caalamiga iyo sharciga dhaqangalka ah, iyo iyadoo lagu xadgudbaynin xuquuq kasta oo la bixiyey, la siiyey, la helay, la aqoonsaday ama lagu minguuriyey xeerkan si loo fuliyo howlaha shidaalka. Qodobka afraad, mas-uuliyadda lahaanshaha. Dowladda waa inay xaqiijisaa hirgelinta siyaasadda shidaalka iyadoo raacaysa xeerkan iyo xeer nidaamayaasha waafaqsan iyo xeerarka kale dhaqangalka ah. Wasiirka ayaa mas-uul ka ah: kow, nidaaminta baadhista shidaalka iyo maamulidda khayraadka shidaalka isagoo uga wakiila dowladda, waana inuu la yimaadaa xeerar cusub ama kuwo dib loo eegayo haddii sidaa loo baahan yahay. Laba, bixinta ruqsadaha iyo gelinta heshiisyada saaminta iyo wadaagista wax soo saarka isagoo matalaya dowladda si waafaqsan xeerkan.
Saddex, dabagalka hirgelinta sharciga iyo waajibaadka heshiisyada. Afar, isku xidha wasaaradaha kale iyo hirgelinta kormeerka uu siiyey xeer dhaqangalay. Shan, uga warbixinta madaxweynaha iyo golaha wasiirada wixii ku saabsan howlaha shidaalka si joogto ah iyo marka ay arrin muhiimi dhacdo ama howlaha kale ee loo baahan yahay in lagu hirgeliyo xuquuqaha iyo waajibaadka si waafaqsan siyaasadda xeerka dhaqangalka. 2 iyo 4, gudoomiye.
Gacanta dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta taagan. Ya. Gacanta dejiyo. 49 ilaa 52, 39 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, lix xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday, saas ansax ku yihi.
Caafimaadka, badqabka iyo deegaanka. Qodobka 53aad wuxuu ka hadlayaa awoodda caafimaadka, badqabka iyo deegaanka. 54 wuxuu ka hadlayaa aagaga badqabka. 55na wuxuu ka hadlayaa diyaargarowga xaaladaha degdega ah. 56na wuxuu ka hadlayaa hakin waddanku sameeyey. Markaa guddoomiye, 53 ilaa 56.
Qodobka 53 ilaa 50. Xildhibaanada ka aamusay. Qodobka 53, 56, 38 xildhibaan baa ansixiyey, cidima diidin, toddoba xildhibaan waa ka aamusay, guddoomiyuhu wuu coday, saas ansax ku yihi.
Qodobo kala duwan. Qodobka 57aad waa shaqada. Qodobka 58aadna waa xuquuqaha dhulka. 59 waa howlaha wax ku oolka ee shidaalka. 60, xogta macluumaadka iyo warbixinta muunadda iyo maaraynta. 61, damaanado. 62, mas'uuliyadaha. 63, caymiska. 64, qandaraaslaha iyo qandaraasyaasha labaad. 65, la noqosho. 66, tababarka. 67, danta dowladda. 68, shuruudaha shirkadda. 69, nidaaminta kormeerka iyo daboolidda kharashka. Guddoomiye, 57 ilaa 69.
Qodobka yaa ka aamusay? Xildhibaanada ka aamusay gacanta taagan. Qodobka 57, 69, 37 xildhibaan baa ogolaaday, cidima diidin, sideed xildhibaan waa aamuseen, guddoomiyuhu wuu coday, sidaas uu ansax ku yahay qodobadaas.
Waa qaybtii ugu dambeysay, qaybta shanaad oo ka kooban 70 ilaa 74. Waxay ka hadlaysaa qodobada ciqaabta. Qodobka 70 wuxuu ka hadlayaa ciqaabaha xeerka ee shidaalka. 71na wuxuu ka hadlayaa xeernidaamyaasha guud. 72 wuxuu ka hadlayaa tilmaamidda khaaska ah. 73 wuxuu ka hadlayaa nasakhaad. 74 wuxuu ka hadlayaa dhaqangalka xeerka. Guddoomiye, 70 ilaa 74.
Qodobka 70 ilaa 74, xildhibaanada ogol in la ansixiya gacanta ha taagan. Gacanta la dejiyo, xildhibaanada diidan gacanta ha taagan. Yaa ka aamusay? Qodobka 70 ilaa 74, afartan xildhibaan baa ogolaaday, ansixiyey, cidima diidin, guddoomiyuhu sharina waa ka aamusay, guddoomiyuhu waa coday, sidaas uu xeerka saaminta iyo soo saaridda shidaalka ee gacanta ha taagan.
Ka aamusay xeerka saaminta.